Dhakhaatiirta maanta idinkaa hogaaminaya, idinkaanu dhegeysanaa, laakiin hana qasina oo kolba dhan hanoo jaahinina. Dhakhtarada laftooda muxuu dhinka duul culima qasaana. 2 wiil ka hor dhakhtaradeenna waaweyn ee ugu aragsan rag kamida, qayb ka mid a oo aada loo qadariya, isaguna sheegay inuu yahay dhakhtarka ugu cilmi badan maanta Somaliland, annaguna aanu ku ogol nahay, waa ku daba socono nin kastoo cilmila. Maanta fariin bay noo soo diray uu leeyahay kala fogaada, caafimaadka ilaaliya. Wuu inagu adkeeyey, waynu ka qaadan. Qaadka joojiya, dadka hala ilaaliyo. Madaxweyne marxaba, maanta wixii arrintaa wax ka hadlaya ee uu hagaajinaya waa ogol. Bal amarka Ilaahay, haddana isla dhakhtarkii ayaa maalintii qaadkaa la joojiyay oo dadkaa la kala eriyo, shaqaalihiisoo 200 u qabtay xafladoo meel suu keenay. Nin baa yidhi, war nin duul celima qasaana, xag walba noo jeedinaya. Hadday dhakhtare dadkeena isu keenayaan ugu aragsana tan daa'ira ay leeyihiin, iyaguna dee meel qura ha noo mariya. Dhakhtarradu iyagu hana tuseen tusaalaha sida loo kala tago, sida loo kala durkaayo. Waxaad noo sheegaysaan ha ka muuqdo dhakhaatiirta, weliba kuwa la dhegeysanaya waa waaweyn. Taasina waa iga xusun dhakhaatiirta ahoo dee waa la iswada canaananayaae. Dhakhtarradu dee waa idinkan maqlaaya, idinma xamanaye, dhanuun dee noo wajahey.